Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ka hadlay heshiis horey saddexda xisbi ee Somaliland u gaadheen, islamarkaasina la horgeeyey golaha wakiilada. Heshiiskaasi oo ahaa in laba xubnood lagu daro komishanka doorashooyinka. Maanta ayaa heshiiskaasi waxaa dib u soo celiyey golaha wakiilada, waxaana ay sheegeen in aanu dhammaystirnayn heshiiskaasi ay gaadheen xisbiyadu. Axmed Cabdi Muuse Ebyen, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa arrintaasi soo celinta golaha wakiilada ee heshiiska xisbiyada waxa uu ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Axmed Cabdi Muuse Ebyen oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Kulmiye maanta iyagoo u dhan xukuumad iyo baarlamanba ay ku guulaysteen inay burburiyaan heshiiskii lagu saxeexay madaxtooyada, madaxweyne wax ka saxeexay 27-kii bishii Julaay. Waxay kaloo ku guulaysteen ay ku faraxsan yihiin, sida hadda kolley media ay ka sheegeen, in ay si sharci darraa u laaleen mooshinkii sharciga ahaa. Waxay kaloo ku guulaysteen inay geliyaan baarlamaankii fasax aan wakhtigiisii ahayn, si heshiiskaasu aanu u fulin oo aanu u dhaqangelin. Waxa ayaan darraa Kulmiya markaa inay moodayaan oo ay u malaynayaan ay isku qanciyeen tallaabooyinka ay qaadayaan inay qayb ka tahay heshiiskii fulintiisii ee dhankooda ka fuliyeen. Kulmiye iyagaa looga fadhiyaa xaaladdaas aadka u qadhaadhay waddanka ay geliyeen iyo rajadii laga qabay doorasha inay dhacdo oo golayaashan bilaa sharciga iska fadhiyey meesha lagaga saaro inay fashiliyeen. Mas-uuliyaddan ayagaa qaadaya xisbi ahaan, xukuumad ahaan, ilaa madaxa u sarreeya, ilaa guddoomiyaha baarlamaanka oo isagu maanta ku kacay tallaabadan foosha xun ah inuu baarlamaankii fasax geliyo. Markii hore mooshinka gudbintiisii kama qayb qaadan oo weli dagaalamayeen. Maantana de way caddaatay inay maarata weliba waxay ku dadaalayeen in aan kooran buuxsamin oo xildhibaanadii iyaga xaggooda ah, iyaga majority sheeganayay. Waxaanu helaynaa warar inay meelaha ku shirinayaan oo meelaha ku hayaan, hodhalada inay ku hayaan oo ay ku celcelinayaan si aanay baarlamaankii u tegin.
Dhinaca kale, isla xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa isna ka hadlay heshiiskii xisbiyada ee goluhu saaka dib u soo celiyeen. Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo saxaafadda kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in xisbiyadu heshiiskoodu ahaa in golaha wakiiladu ansixiyo iyo in uu diido heshiiskaasi, islamarkaana xisbigoodu uu soo dhoweynayo arrintaasi.
Xisbulxaakimka may ahayn fikirka iyaga oo waxaanu u yaallo un tanaasul aanu u yaallo un bahayd xisbiyada mucaaridkaa. Waxaanay go'aanku ahaa oo aanu qoraal ku kala qorannay in loo gudbiyo iyadoo la wada jiro saddexda xusbiba golaha baarlamaanka. Go'aankuna golaha baarlamaanku la yaalaa. Markaa horaan uga sii hadalay haddii ay yeelaan iyo haddii ay diidaanba inay doorashadii howlaha kale ee doorashada ku gadaaman sidii aanu uga wada shaqaynay inaanu falowgeed qabanno, hadday 9 ka dhigaan iyo hadday toddobadoodii ku daayaanba. Marka wax eeda ay xisbiyadu ku leeyihiin ma jirto. Taa dee go'aankaa waxaa iskale baarlamaanka. Iyadda doorashada qabsoomideeda waxaa iskale commissionka. Run ahaan marka run la sheegayana way muuqataa inaanay waktigeedii ku qabsoomeynin muddadan imika ay taagan tahay. Waxaanay u taallaa saddexda xusbi iyo qaranka oo dhan, dhammaan madaxweynaha iyo sidii looga howlgeli lahaa doorashadii waktigeedii inay qabsoonto oo muddodaa ay sheegeen aanay ku qabsoomeynin wakti kooban oo ay ku heshiiyaan unbay ku xidhantay saddexda xusbi sida ay.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.